Assalaamu calaykum saaxiibayaal. VPN-adu waa qaar ka mid ah applicationada ugu muhiimsan ee aynu ku adeegsano telefoonada iyo kombiyuutaradaba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba application oo VPN ah, kuwaasoo 100% si free ah aad ugu adeegsan karto telefonkaaga amaba kombiyuutarkaaga. Intaasoo keliyana maaha ee waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago wax kasta oo ku saabsan VPN-ka. Muuqaalkan kadib ma jiro wax aanad garanaynin oo muhiima oo ku saabsan VPN-ada, hadday tahay faa'iidooyinkooda, noocyada VPN ku yani u qaybsamaan, VPN-ada ay tahay inaad adeegsato, iyo weliba sidoo kale waqtiyada habboon ee ay tahay inaad VPN-ka adeegsato. Daqiiqadahan kooban ayaan dhammaan xog kasta oo VPN-ka aad uga baahantay aan kugula wadaagi doonaa. Haddaba kusoo dhawow muuqaalkeenan maanta. Aynu ku bilownayo saaxiibayaal, waa maxay VPN-ku? Haddii aanad garanaynin VPN-ku, VPN waxaa la yidhaahdaa qaar ka mid ah applicationada aynu ku adeegsano telefoonada iyo kombiyuutaradaba. Haddaba applicationada VPN-ka la yidhaahdo waxaa loo adeegsadaa markaad internetka isticmaalayso in aad isqariso amaba in aanad noqon qof la garanayo. Maxaan uga jeedaa in aanad noqon qof la garanayo? Markaad isticmaalayso wireless amaba network wireless amaba network caadi oo xadhiga, networka ama wirelesskaad isticmaalayso, qofka wirelesska iska leeyahay waxa uu awood u leeyahay in uu arko qalab kasta uu wirelesskiisa ku xidhan internetka marka uu booqanayo, waxyaabaha uu internetka ka samaynayo. Waxaan uga jeedaa waxyaabaha uu internetka ka samaynayo qalabkaasi qofka adeegsanaya, website-yaduu booqanayo, applicationaduu adeegsanayo iyo dhammaan qofkaasi internetka meelaha uu booqanayo waxa uu ka samaynayo. Qof kasta oo wirelesska aad isticmaalayso maamula wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado markaa wirelesska aad ku xidhan tahay aad isticmaalayso dhammaan waxyaabaha aad wirelesskiisa ka samaynayso. Sidoo kale shirkadda aad isticmaalayso wirelesskeeda, hadduu yahay wireless amaba haddii simcardka telefonkaaga ku jira aad internetka isticmaalayso ama data isticmaalayso, shirkadda simcardka iskale ama shirkadda wirelesska iskalena waxay awood u leedahay iyaduna in ay aragto dhammaan waxyaabaha aad internetka ka samaynayso. Haddaba marka lagu leeyahay VPN-ka waxaad qarinaysaa, waxaad isqarinaysaa markaad internetka isticmaalayso, waxaa looga jeedaa markaad VPN-ka isticmaalayso, wirelesska aad isticmaalayso qofka iskale amaba shirkadda aad internetkeeda isticmaalayso ma garanayaan meelaha aad booqanayso, waxyaabaha aad internetka ka samaynayso iyo waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo keliya maaha, marka aad website booqato amaba internetka aad isticmaalayso, websiteyada iyo meelaha aad booqanayso, applicationada aad adeegsanayso, applicationadaasna iyaguna ma garan doonaan qofka aad tahay iyo meesha aad joogto marka aad VPN-ka adeegsanayso. Haddaba VPN-ka waxaa loo adeegsadaa markaad internetka isticmaalayso, marka koowaad inaad security-gaaga ama privacy-gaaga aad qariso oo waxyaabaha internetka ka isticmaalayso aan la garan. Marka labaadna amni ahaan ayaa loo adeegsadaa, sababtoo ah qofka haddii qof hacker ahi wirelesska isticmaalayso uu kugula xidhan yahay, markuu arko website-yada aad booqanayso, waxaa jira waxyaabo ka badan intaas oo uu samayn karo, sida inuu arko username-yada ama emailka iyo passwordka aad website-yada qaar gelinayso iyo waxyaaba la xidhiidha. Haddii aad isleedahay qaabkee loo sameynaya waxyaabahan oo dhanna, waxaa jira course Android ethical hacking ah oo aan kusoo qaadanay oo ku jira website-keena oo aad ku baranayso xirfadahaas. Balse hadda muuqaalkan ayaynu ku jirnaa, waxyaabahaas ayaa ah waxyaabaha aad VPN-ka uga hortegi karayso. Haddaba aynu nimaadno, maadaama imika aragtay VPN-ku waxa uu yahay inaad internetka iska qarinayso, in meelaha aad booqanayso aad qarinayso, in website-yada aad booqanayso aad ka qarinayso meesha aad joogto, waxyaaba lamid ah. Aynu hadda u tagno faa'iidooyinka VPN-ka inagoo midhmidhow dul istaagana, maadaama hadda keliya VPN-ku waxa uu yahay aan kuu sheegay. Haddaba faa'iidooyinka VPN-ku waxa weeye, marka koowaad waa security-ga iyo privacy-ga, sida aan qodobkii hore kugu soo sheegay. Markaad wireless ama network isticmaalayso, networkgaas cidda iska lihi haddii ay aqoon u leedahay inay aragto xogta waxyaabaha internetka ka samaynayso iyo haddii aanay u lahaynba, markaad VPN-ka isticmaalayso, qofka wirelesska aad isticmaalayso maamulaya awood uma leh inuu arko website-yada aad booqanayso iyo sidoo kale guud ahaanba waxaad internetka ka samaynayso. Kaasoo keliyana maaha ee shirkadda aad wirelesskeeda isticmaalaysa laftarkeedu haddii ay isku daydo markay ku aragto inaad internetka isticmaalayso, website-yada aad booqanayso, waxyaabaha internetka ka samaynayso, ayaduna awood uma yeelanayso in ay ogaato waxyaabaha internetka ka samaynayso. Waxaa intaa dheer, haddii waddanka aad joogto ama meesha aad markaa joogto ay jiraan websiteyo aan laga ogolayn in laga booqdo oo websiteyadaas ka xidhan yihiin, markaad VPN-ka isticmaalayso, website kasta oo internetka ku jira oo ka xidhan waddankaad joogto ama meesha aad joogto waad booqan karaysaa, maadaama yacni website kasta oo internetka yaalla aad booqan karayso.
Shirkadaadu internetkeeda adeegsanayso, maadaama aanay ogaan karaynin meelahaad booqanayso, waad ka dhuumanaysaa oo website kasta oo ka xidhan meesha aad joogto waad booqan karaysaa. Intaasoo kaliyana maaha, waxaa jiro websiteyada qaar ayagu wadamada qaar ama deegaanada qaar iska xidha ama adeegyadooda ka xidha, kuwaasna adeegyadooda waad heli karaysaa. Tusaale, haddii uu jiro website, websitekaas oo aan laga booqan karin ama aan laga geli karinba meesha aad joogto, websitekaas waad booqan karaysaa adigoo jooga meel aan laga ogolayn in websitekaas laga soo booqdo, maadaama aad websitekan ka qarinayso meesha aad joogto oo meesha aad joogto meel aan ahayn aad sheeganayso oo aad odhanayso meeshaas ayaan joogaa. Haddaba intaasoo keliya maaha, mararka qaar markaad meelaha qaar adeegsanayso amnigooda aanad ku kalsoonayn, haddii aad adeegsanayso website, aad booqanayso website aanad amnigiisa ku kalsoonayn oo kale, haddii aad VPN isticmaalayso, taana waad u adeegsan kartaa. Haddaba inahaasoo dhan ayaa waxay VPN-ka ka dhigayaan qaar ka mid a softwarada ugu muhiimsan ama applicationada ugu muhiimsan ee telefoonada iyo kombiyuutarada kala duwanba lagu adeegsado. Haddaba hadda waxaan u imanaynaa, maadaama VPN-ka faa'iidooyinkiisii kuwii ugu muhiimsanaa aad aragtay, waxaan u imanaa hadda labada nooc ee VPN-ku yihiin. VPN-ku sidooda caadiga waa laba nooc, waa qaar free ah iyo sidoo kale qaar iib ah. Aynu ku horeyno kuwa free-ga ah. Inta badan VPN-ada free-ga ah lama adeegsado. Sababtu waxa weeye, marka aaladda VPN-ka dadka iska lihi, waxaa jira aaladan marka ay sameeyaan aaladan dhaqaale iyo lacago kaga baxaa. Haddaba markaad aalad VPN ah oo free adeegsato, maadaama aaladii ay free tahay, waa inuu jiro aaladani qaab ay lacag u samayso si ay usii jirto oo lacagaha iyada ku baxaya ay u bixiso. Haddaba inta badan aaladaha VPN-ka ay free ahi waxay sameeyaan si ay usii jiraan oo ay dhaqaalo u sameeyaan, maadaama adigu si free u isticmaalayso. Marka koowaad, qaar ka mid waxay iibiyaan adiga xogtaada, oo markaad adigu isticmaasho ee aad websaydyada kale iyo waxyaabaha ka qariso meesha aad joogto, ayaga ayaa markay arkaan waxyaabahaad samaynayso xogtaada ama waxyaabahaaga si kale uga faa'iidaysanaya. Waxaana ka mid ah qaababkay uga faa'iidaysanayaan inay ku tusiyaan xayeysiisyo iyo sidoo kale inay xogtaada ka iibiyaan dad kale, iyagoo xogtaada meelahaad booqato oo dhan kaydinaya, IP addresska aad isticmaalayso eegaya iyo waxyaabo lamida. Haddaba inta badan VPN-ada free-ga ah lama adeegsado. Waad adeegsan kartaa mararka qaar oo VPN free ah oo nadiifa baa jira, balse 70% marka la eego VPN-ada free-gahi waa inay jirto qaab ay lacag u sameeyaan si ay usii jiraan. Qaabkaasna waxa weeye uun inay xogtaada iibiyaan, inay xayeysiis ku tusiyaan iyo waxyaabo la xidhiidha. Inta badan VPN-ada la isticmaalaa waa kuwa iibkaa. Maaha keliya inay sii jiraan oo keliya, ee xitaa marka la eego farsamooyinka ama featureska ay leeyihiin VPN-ada free-gahi, ma jiraan features badan ama farsamooyin badan oo ay leeyihiin marka la barbar dhigo VPN-ada iibka, oo iyagu leh waxyaabo fara badan oo faa'iido ah ama farsamooyin fara badan oo kala duwan oo aad ka faa'iidaysanayso. Haddaba saan kuu tilmaamay, VPN-ada free-ga ah inta badan lama adeegsado ee kuwa iibka ayaa la adeegsadaa. VPN-ada free-ga ahina saan kuu sheegay isku wada mid maaha, oo iyaga laftarkooda ayaa qaar qaar nadiifa yihiin, qaarna qaar saan kuu sheegay ay yihiin qaar xogtaada siyaabo kale uga faa'iidaysanaya. Haddaba aynu nimaadno labada VPN aynu isticmaalayno. Labada VPN aynu isticmaalayno sidooda caadiga ah maaha VPN free ah, waa VPN iiba oo u baahan iib. Waxaan uga jeedaa maaha waxaad iibsanayso, laakiin waa VPN aad kiraysanayso oo bishii aad bixinayso fee yar ama dhaqaale yar ama sanadkii aad bixinayso, kadibna sanad walba dhaqaalaha yar waad bixinaysaa waana isticmaalaysaa. Haddaba labada VPN aynu isticmaalayno, midka koowaad waxaa la yidhahdaa, amaba freega ah ee aan kuu tilmaamay, midka koowaad waxaa la yidhahdaa Proton VPN, ka labaadna Sky VPN baa la yidhahdaa. Haddaba labadan VPN waana free waana iib. Waxaan uga jeedaa labadoodu waxay leeyihiin yani qaab aad si free ah ugu adeegsanayso iyo sidoo kale qaab aad yani u baahantay inaad lacag bixiso ama aad iibsato si aad u adeegsato. Haddaba qeybtooda freega labada VPN ba waxay ku siinayaan marka koowaad inaad 100% si free ah aad u adeegsato. Markaan kule 100% si free ah u adeegsato, waxa weeye kuma wada siinayaan farsamooyin badan, laakiin waxay ku siinayaan marka koowaad inaad VPN ka isticmaali karto oo aad isqarin karto, meeshaad joogto qarin karto, inaad meelo kale ku xidhmi karto, waa marka koowaad. Balse waxaa jira waxay ku siinayaan in aad saddex wadan oo keliya ta sheegan karto inaad kasoo booqanayso. Dabcan waxaan ka hadlaya waa VPN-ka koowaad oo ah Proton VPN. Laakiin labadan VPN waxay leeyihiin qayb iiba iyo qayb free ah. Qaybtooda freega way kaaga filantahay inaad VPN ahaan u adeegsato, laakiin farsamooyin fara badan si aad u hesho waxaad u baahan tahay qaybta iibka inaad adeegsato. Inkastoo muuqaalkan aanan aanu qofna kula talinaynin inuu VPN adeegsado, maadaama labada VPN aan muuqaalka kugula wadaagayo ay yihiin marka la eego xagga nadiif inay yihiin oo aanay xogtaada iibinaynin, ay yihiin VPN oo nadiif ah. Dhanka kalena ay kaaga filan yihiin inaad u isticmaasho VPN ahaan, inaad qariso meesha aad joogto iyo waxyaabahaas oo dhan. Qaybta iibka waxa u baahan qof doonaya VPN-ka inuu si professional u adeegsado, waxyaabo muhiimana doonaya inuu u adeegsado. Haddaba haddaan koobo labada VPN ee aan muuqaalkan kugula wadaagayo, oo labadaba si free ah aad u adeegsan karto, inkastoo leeyihiin qayb iiba oo aad farsamooyin fara badan helayso, laakiin qaybta freega ay kaaga filan tahay. VPN-ka koowaad waxaa la yidhahdaa Proton VPN, ka labaadna Sky VPN ayaa la yidhaahdaa. Haddaba labada VPN waxay ku shaqaynayaan telefoon, computer. Telefoon waxaan uga jeedaa noocyada kala duwan ee telefoonka sida Android iyo iPhone. Computerna waxaan uga jeedaa saddexda nooc ee computerada sida Windows, Mac OS X iyo sidoo kaleba Linux. Haddaba labadan VPN ba linkiga aad ka degsan lahayd waxaan kuusoo dhigin doonaa Telegram channelkeena, oo sida caadiga faylasha aynu wadaagno oo dhan aan soo dhigo. Telegram channelkeenana linkigiisa waxaad ka helaysaa qeybta descriptionka ama fafaallada ee hoose ee muuqaalka. Haddii aad se telefoon adeegsanayso, Proton VPN iyo sidoo kale Sky VPN ba waxaad ka degsan kartaa Play Store haddii telefoonkaagu Android yahay. Haddii telefoonkaagu iPhone yahayna waxaad ka degsan kartaa App Store. Haddii aanad garanaysay u qormayaan ama waxyaabahana, ayaga laftarkooda linkiga aad kala degi lahayd Android iyo iPhone ba waxaa soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Linkiga markaad riixdo waxaa lagu geyn doonaa Play Store haddii telefoonkaagu Android yahay, hadduu iPhone yahayna waxaa lagu geyn doonaa App Store. Haddaba labadan VPN saad u isticmaasho, markaad degsato ee telefonkaaga ama computerkaaga ku shubto, waxaad u baahantay marka hore inaad account ka samaysato ama aad iska register garayso. Si aad iskaga register garayso way fududahay. Marka VPN-ku kuusoo noqdo, kuusoo muuqdo sign in ama sign upka kuusoo baxa ayaad ku dhufanaysaa kadib ama registerba. Kadib markaad doorato xogtaada ayaad gelinaysaa sida magacaaga, emailkaaga iyo sidoo kale inaad password ku xidhato. Marka intaa geliso ee aad akoonkaaga ka samayso, emailkaaga geliso ee sida caadiga verificationka aad samayso ee aad marka dambena akoonkaaga gasho, waxaa kuusoo muuqan doona un serverada kala duwan ee aad ku xidhan tahay. Haddaba haddaan ku horeeyo VPN-ka la yidhahdo Proton, saan kuu sheegay saddex wadan oo keliya ayuu VPN-kaasi ku siinayaa haddii aanad iibsanin oo si free aad u adeegsanayso. Wadanka koowaad waa Japan, wadanka labaad waa Netherland, wadanka saddexaadna waa Maraykanka. Waa waqtigan ugu yaraan casharka duubayo. Haddii aad muuqaalkan waqti dambe daawanayso, waa laga yaabaa serveradu ku siinaya inay saddexdaa ka duwan yihiin amaba qaar kale ku siinayo. Halka VPN-ka kale ee la yidhaahdo Sky VPN uu isagu cusub yahay oo laga yaabo waqtiga daawanayso inuu ku tusiyo qaar kale. Haddaba anigu labadan VPN inaad isticmaasho waxaan ku talinayaa VPN-ka la yidhahdo Proton VPN, sababtoo ah kambaniga VPN kaa soo saaray ayaa ah kambani leh dhowr software oo kala duwan oo security-ga ah, sida inuu leeyahay email la yidhaahdo Proton Mail oo la adeegsado oo loogu talagalay qaab security ah in loo isticmaalo oo xogahaaga iyo waxyaabahaaga aanay akhriyeynin. Haddaba labada VPN kaad rabto adigoo isticmaal, labadaba linkigooda aan kuu tilmaamay. Qaabka loo adeegsanayo uu fudud yahay. Waxaad u baahantay in serverka aad rabto inaad ku xidhanto in aad doorato computer iyo telephone midka aad adeegsanaysaba. Haddaba muuqaalkan intaan ayaan kusoo afmeerayaa, waxaanan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalkeena wax ka faa'iiday, like inoo saar, sidoo kale muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada oo uga faa'iidee. Haddii aad inagu cusub tahay una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Haddaba muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan idiin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum.